No way now. Waa inuu qaabilo oo qaato inay laba maamul oo derisa oo is ag degan yihiin oo cashuurta halkaa isdhex marto, dadku isdhex maraan. Maxaabiistaas kusoo hadhay, maxaabiis anagu kaadh uma haysano, creditna uma haysano. Dadka reer SSC Khaatumo credit ka dhiganaya maxaabiistu. Maxaabiista waa dad dambiilayaala oo daday dhulkooda baabiyeen u xidhan. Taasna maxkamad la keenayo, sharci la marinayo. Laakiin tu maamulka laysu hor fadhiisanaya waxay tahay, Xasan ma odhanayo waxaan kuu keenay Khaatuman kuu keenay, adigana MU-gii iiga noqo. Xasan iyo markay isa siinayeen Muuse MU-ga, faylka buluuga aynu daawanaynay isla fadhiyeen saddexda madaxweyne, Khaatuma may jirin mana ay joogin. MU-ga Somaliland ama ha haysato ama ha soo celiso, Soomaaliya taas u taala wada hadalkooda. Maaha Khaatuma wax lagu gorgortamayo la geenayo inta loo MU-ga ka noqo, Khaatuma gacanta kuu gelinaya. No, ha Khaatimo go'aankeeduna xataa madaxweynahayaga keligii kama go'o. Waa wax go'aan oo decision oo lala ogyo meesha la tegayo, waana maamul to maamul laysoo hor fadhiisanayo, loo wada hadlayo, lagana wada hadlayo nabadgelyada iyo xuduudaha isagoo loo wada deganaanayo. Waxaa ku saadhay nimankan Etoobiya. Etoobiya shalay way hadashay, waxay ka madnuucday 18 May in laga xuso Somaliland Etoobiya. Waad og tahay, shalay way timid.
Waxaa lagu haystaa soo maaha mowga uu Ciro iyo safarkiisa.
No. No, mow Maaha walaal, mow maaha. Dadka ha jaawareerin. It's not mow. Waa xaquuqda wadaninimada Soomaaliya. Hal mid baa laga dhiga, haddaad og tahay. Diyaaradda Ethiopian Airline qofka raacaya ee shacabka imka tigidhka goosta waxay goosanayaan iyagoo Soomaaliya qaatay.
Leyla, Leyla, Eeg Leyla, ifaan nidaamkii hore, nidaamkii hore.
Aragweerar ugaas, gabadha daayo gabadha xogtii ugu
Maya, waxaan doonaya inaan yara fahansiiyo nidaamkii hore.
Xogta meesha war fiiri, xogta meesha dhegeyso arag weerar, xogta meesha iyo Jabuuti waxa ka dhacaya. Gabadha Tolmoon baa haysa, Tolmoon si jiibka, Tolmoon si meyga, Tolmoon gabadha aad soo qabatay ugu sarreysa Tolmoon.
Maya, waan u dhiibi doonaa Tolmoon. Tolmoon waan u dhiibi doonaa.
Tolmoon si weliba waa gabadh weliba waa gabadh Garxajisa wey.
Leyla, Su'aalahan leyla weyna waa ku dhiibaya. Anuu su'aalahan laydi ku wax weeye idinku falanqayntaan leediin aan isku ixtiraam. Leyla, muur ka soo baxa. Real waad ku xigtay isu. Leyla, ifaan.
Haa, waan kasoo baxay, haa.
Markii dowladda Soomaaliya iyo Gadar iyo Turkiga iyo Jabuuti ay isku xidhmeen, iyaguna waxay backup u ahaayeen nidaamkii Muuse Bixi. Markuu meesha ka baxay, waxay hoos u dhigeen wixii Somaliland la odhan jiray. Safaaraddii hoos baa loo dhigay, diyaaraddii Ethiopian Airline hoos baa loo dhigay. Waayo, Ethiopia maxay ku dagaalamaysay? Mawgu inuu sii shaqeeyo. Waxay ku ciqaabayeen Ciro tallaabada diblomaasiyadeedu qaado. Uu ka meeraystay, muu tegey Imaaraadka, halkan buu ku warwareegay. Dabeetana iminkana waxa soo baxdayba inuu tegayo maxay, inuu Jabuuti tegayo. Jabuuti waxay matalaad rasmiya u tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Intaa bayla garata?
Yes.
Ku socodaba.
Okay, waan kuu gartay. Gadar, you know inay Gadar maanta SSC Khaatumo la safanto, airportka la bilaabayo bisha 1deeda, malyan lacaga, milyanis lacaga ay shutay Gadar oo dhisayso. Ciro ama aqbil ama ha aqbilin, wuxuu qaatay inuu yahay state Soomaaliya ka mid ah. Haddii Somaliland gaar u go'aysana inteeday wax ula go'aysaa, haddaana u go'ayna inteeday wax ula ahaanaysaa. SSC Khaatumana inay maamul to maamul u qaabisho ayay qaadato, waana sida go'aanku yahay walaale. Wax maxaabiista laga gorgorsamay, wax wadoo laga furaya ma jirto, ma jirto, ilaa maa go'aanka iyo nabadgelyada maamul to maamul loo kala qaato. Waxaa ku saaraysa madaxweynaha Firdhiya uu tegay waa intaas. Ta uu dadkiisa kusoo warcelinayana waa taa intaas. Ta lagala hadlaa markasta shaca ee isugu yimaadaan waa intaas.
Leila, Intaadan ka bixin, sugsu Leila, intaadan ka bixin su'aalan ku weydiiyo. Waxaad aad ugu degan tahay oo aad u sheegaysaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo intee u taqaanaa? Xuduudeeda waa xagee?
Xuduudeeda maadaad weydiinaysaa.
Waa ilaa Labada gaatamo wey Leyla, anaa
Xuduudeeda waa ilaa labida gaatamo, waana ku qoranaya sharcigayga, laakiin dagaal laguma tegayo. Ogow, eeg, listen to me. Soomaaliya waxay u kala goday qabiil. Qabiil markay u kala godayna, qabiil walba meesha degu maamul goboleed ka dhigto uxad ah, ma fahantay? Ceerigaabo intaan ka leeyahay baan ka leeyahay, jidka meesha dhexena intaan ka leeyahay baan ka leeyahay, ka degayaa. Inta hadda la kala joogana waa la kala joogaya walaal. Dastuurka wixii lagu qoraya waa meesheeda.
Waa dhamaysan u malaynayaa daban yar kaa galaan wadaba. Horta waad salaamaya ninka Real Darwiishita, waa ninkii magaca iska lahaa, waa nin Habar Jeclo oo reer Daahira weeyaan. Aad baad ii salaamaya.
Way ku soo noqo markaa waxa Jabuuti ka socda.
Jabuuti waxaa ka socda horta waxa weeyaan dee ninka la yidhaahdo Ciro runtii.
War gabadhaa ka soo horeysay, mad gabadha siisid aragweerar ugaas.
Anaa kasoo horeeyay ukaadi.
Tolmoon baa ka soo horeysay.
Foosiya ku xigta, Tolmoon baa ku xigta. Way say soo kala horreeyeen wey.
Maxaa kugu dhacay dee?
Anu kuwa dheeraan maayo ukaadiniyo.
Anigaa soo horreeyey.
Way Tolmoonay, Realna waa joogay, Foosina waa joogtay, adaa ku xiga marka. Adna aad noo dul istaagtid marka. Real Darwiish noo soo koob. Foosiyey marka adaa ku xiga.
Maya, Tolmoon ku xiji.
Igu xiji.
Cali Mus iyara kaada, Cali Muuse wuu ku dhibi doonaa. Siida Darwiish.
Maya, aniga igu dambeysiiyo Tolmoon.
Waxaa inoo haya arag weerar baa inoo haya liiska. Horta niyow ninka la yidhaahdo hadda anuu insiderna waan wax badanna waan ka ogeyd xukuumadda. Madaxweynuhu runtii Ethiopia iyo Djibouti doorkii berigii hore ay geli jireen aad buu hoos uga dhigay, haddaa ogtihiin haddii kaleba. Laba jeer buu dibadda u baxay, labada jeer buu soo codsadeen inuu isagu tago ku horeeyo, dad kalena way kula taliyeen, laakiin muu yeelin. Wuxuu toos u tegey Imaaraadka, haddana mar labaad buu ku noqday. Hadda lafteeda oo ay u qorshaysan tahay inuu Maraykan tago, wuxuu weeyaan ayuu liis ku darsaday inuu intaanu tegin sii maro Jabuuti, wuxuu ku xigsiinaya Ethiopia. Codsigana waxaa soo daratay Ethiopia, inaad ogtihiin mooyaane, dhowr casho ka hor intaan 18 May dhicin waxaa meesha marayey safiirkii hore Kenya, waxaan leeyahay Jabuuti, Somaliland fadhiyay baa meesha marayay oo boorsooyinkiisa jiidanaya. Ninkaa weyn ninka u keenay codsiga u keenay ninkaa weeyaan. Meesha uu tegeyna waxa weeyaan wuxuu u tegayaa dee wax kaa lagala hadmaayo waa MUD weeyaan, wax kaa lagala hadmaaye waa MUD weeyaan. Taasna waxa weeyaan madaxweynaha Ciro mawjiinaad ogtihiine khudbaddii caleemasaarkiisa ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi sanadkan dhammaadkiisa ayaanu dhammaystiraynaa buu yidhi, maxay ahayd heshiisyadii Ethiopia. Marka qaabku u dhigay iyadoo qorshihii si kale loo bedelay oo laga dhigay Ethiopia inay dekeda Berbera isticmaalayso 19 percentigeedii ay ka badinayso ilaa 35 40% ay xaggan ula soo wareegeyso adeegeedii waxay ula soo wareegeyso, wadadii coordinate la dhisayo, weliba tareena laga yaabo in la dhiso. Qorshahaas jira ee socda waa kaa weeyaan. Kii ahaa MUD horta shacabka Soomaaliya way kasoo horjeesteen. Sidoo kale waxaa joojiyey oo Ethiopia ka joojiyey, wajinaad aragteene, Ethiopia way ka wareegtay oo waxay bilowday in Soomaaliya weydiisato xuduudo, maxaan lahayd dekado, Djibouti, Eritrea inay hadido. Maraykan iyo Ingiriis ayaa ka diiday. Maraykanka ayaa raba xuduudda inuu soo dego badda, isaga ayaa ka diiday, ka joojiyey Ethiopia. Marka horta wixii la odhan jiray MUD iyo Ethiopia bad la siinay, taasi way dhamaatay oo khaatimo iyo waxaa iska ilo. Shacab ahaan annagaan ba ogolaynba in ummaddeeda iyo carruuraha ayaan ugu tegaynaa inay noqdaan Falastiin, taa annagaaba diidnayba. Laakiin tii oo si kale loo kala faa'iidaysanayo oo Ethiopia la siinayo access badda ah oo ay kira fiicanna laga qaado, laga jebiyo, aad looga jebiyo Djibouti, ta la wado qorshaha la wadaana waa kaa.
Way halkan lafteeda aan su-aalkaa weydiiyo. Jabuuti waxa ay ula dagaalantay Somaliland waxay ahayd in Ethiopia wejigaa doontaad ugu dhig, ama ganacsi ka dhig, ama access ay ku yeelato badda oo base, naval base ka dhig, adu saa doonta u dhig, in aan 98% bay Ethiopia kala soo degtaa, 2% baa ka badbaada. Fahanti baan filaya inaan Ethiopia Jabuuti aan waxba iska bedelin. Hadduu Ciro saxiixaya in more than 40% Somaliland qaadanayso, waa dagaal mar kale Ciro iyo ka dhex qarxaya iyo Jabuuti. Wax loo jiga maa taas. Sababta dhaqaalaha iyo lagu taageerayay Jabuuti iyo Xasan isugu xidhmeen waxay ahayd ninkan meesha in la keeno. Marka taas mid meel dooda soo geli kartaba maaha, dooda soo geli kartaba maaha iyo wax loo jigan qaadan kara.
Maya, anigaan kuu sheego, aniga waxaan ogaan kuu sheegaya, ninkan way ka qayb qaateen Djibouti, maxay ahaydtay, dad baa ka qayb qaato, kharash badan bixiyey si uu soo laabto. Taasi been maaha. Djibouti danteeda ka eeganaysa oo kulliba horta waxa uu isleeyahay waxa lagu qaatay Ciro markay noqoto Muuse iyo Ciro ayuu isleeyahay, laakiin aan rumayso meel ku qoro Ciro markay noqoto danta Somaliland isaga kaga adag, maxay ahaydtay, maamulkii hore isaga kaga adag. Soo garmays ninka Muuse Bixi la yidhaahdaa gamekii uu ciyaaray game aad u fiican buu ahaa, Somaliland magaceeda caalamka geliyey oo maanta heerka laga hadlayo heerka gaadhay waxaa magac kule ninka Muuse Bixi. Trick iyo chesta qofka ciyaaraha yaqaanee moveka uu sameeyey move aan inaba caadi ahayn ayuu sameeyey, Somaliland taariikhda geliyey, caqabadii hortaagnay Somaliland aan ka gudbi jirin ka gudbiyey weeyaan. Soo garmaysid? Jabuutina haddii MUda ay nacab tahay, dee anamana kuu sheegay midi laba af laba ahayd oo Somalilandna dilaysa, Jabuutina dilaysa. Marka anu Jabuuti eegi mayna, ta waxaa dilayada annaga ayay fers na dilaysaa, marka annagaaba diidnayba. Soo garmaysid?
So I don't think inay wax MU la yidhaahdo iyo waxaas ay ka hadlayaan waxyaaba security. Waad ogtay ciiddii Saylac waa loo diiday.
Waay, waa kugu soo noqonaya real waay.
Mid baan ka hadlaya keliya ugu dambayn. Anigu waxaan leeyahay gabadha Khaatimo su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi Khaatimo baa la ictiraafaya, caynkana la ictiraafaya. Haddaad tiri Somaliland baa la sheeganayso, ma ogolino, madax bannaan ay leedahay, sidaad anoo Caynabo ku dhashay aadhade aad ii sheeganaysaa haddaad waqooyi baa matalaad Xamar ugu tegaysaa? Su-aasha meesha taallaa waa taa weeyaan. Waxa ugu dambeyn sheegay waxa weeye
Soo kii boqorkaagu way sheeganaya marka.
Muxuu sheeganayay? Muxuu sheeganayay?
Istirayo iyagu dirisa siyaasadda meel kama soo koraan. Habar Jecla iyo Dhulbaantana lagaga wada hadli maayo iminka.
Maaha.
Ninka la yiraahdo
Maayaan, qaran baa xuduudiisa u dagaalamaya.
Maya, su-aasha anuu i weydiiyey.
Meesha Dhulbaantay Habar Jecla iyo Jabuuti lagu garqaadi maaye.
No, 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 no. Somaliland baan ka hadlaya hoos
Ninkani system buu hogaaminaya eg siyaasad baana laga leeyahay. Inaad fahantay isku day, real Darwish. Inaad fahantay isku day.
Maya, maya, su-aasha
Sababta Firdhiya meesha u tegey waa in Ciro jilbaha dhulka loo dhigo wey.
Tom and Jerry naga daayo, Tom Jerry naga daayo, kor unu
Walaal, su-aasha walaal, su-aasha anaa
Aan kuu sheego, mid baan kaga baxaya keliya, mid keliya kaga baxaya waxa weeye meeshan horta waxaan ka hadlay anigu qaran reer ka hadli mayno. Waxaan ku yidhi Sool baan ka hadlay, Sool galbeed baan deganay. Marka see Sool bar ii mateli kartaa baan ka hadlay anigu, reer kama hadal anigu.
Horta
Inaadan adiga magacaaga faalsaaba.
Taas maxaa la wada qaylinaysaa?
War bal hadal Tom and Jerry muud gala, Tom and Jerry.
Dee maxaa la wada qaylinaysaa?
Habar Jecliyo Dhulbahanta umuur gala.
Maya, anaa hadda ku xigay.
Aniga hadalka iskale.
Maya, suga, anaa kaa horeeyay.
Maya, Habar Jecliyo iyo Dhulbahanta walaalayaal.
Anaa kaa soo horeeyay.
Naga luminina, please.
Waan ka baxay Leila, ukaadi, waan ka baxay wallahi, ukaadi, kelmad ma oranaya.
Inaadeer Fusiyay aniga isii.
Deena kelmad ma oranaya, ukaadi. Oran ka baxa oranaya adigu ilaa adigu noo hadmaysa, anaga hadlayna.
Haye, way
Habar waa reero waaweyn oo qadiyadooda iyo arrimahooda lehe. Waxa weeye meesha la yidhahdo labada gaatamana maxay haytay ee aad haytay soo celcelisaan Dhulbahanta mar buu yimi, sababta ku yimina waa wax proof oo qoran oo la hayo weeyaan. Soo garmaysid? Koofil ninka la yidhaahdo ee Dhulbahanta sheegtaan inay dileenna may diline, nin wuxuu ahaa u gurmaday oo rabay inuu ka badbaadiyo.
Runtaad may u qaadatay haddaba?
Isagoo Seychelles ka yimi oo Berberay.
Waay. Ikaadi, ikaadi, reer Darwish. Eg, waxaanu ka hadlaynaa wax weeye waa arrimaha miiska saaran iyo safaradan Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la idmaayo waxa weeye iyo Ciraynu ka hadlaynaa. Ka hadli mayno oday Koofil oran jiray iyo sheekooyinkaa ka hadli mayno.
Cirro waa kuu
Habar Jecle iyo Dhulbaantaan Jabuuti aan xogta ku hayo lagu garqaaday inaanu ma hayo.
Waay,
Anu waxaan hayaa
Walaal, wax laga wadaa wax laga tago wadaa ugu dambeeya.
Firdhiye Meesha in jees siyaasadeed lagu cayaarayo, dana la kala leeyahay, Muqdishona ay daba socoto back upkii dhaqaale iyo siyaasadeed ay Ciro u sameeyeen,
Isii hadalka Sultan.
Ciro
Jabuutina ay dekedeedii badbaadsanayso, mowgana meesha lagu gowracayo, Firdhiyana meesha uu joogo. Hadduu Cira diido, aynu isdhegeysano. Cirana hadduu la yara meeraysto in Khaatimo lafteeda ay ninka la yidhaahdo Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo empower garaynayaan dhaqaale ahaan iyo wax weeye military ahaanba, oo culays iyo dagaal rasmiya lagu furi doono ninka Ciro la yidhahdo. Hadda kii Jabuutina
Waxaan ku sheegaya absi waxba ka qaadi maayaan.
Waay.
Ninkaasina isagaa nin kastaba kaga adag ninka Ciro.
Waay. Iikaadi markaan kugu soo noqdo markaas waynu gogosanaa.
Dhinaca laga dhaafin maayo. Ku socda.
Hal su'aal ma weydiin karaa ninka real Darwish?
War nimankaa Dhulbaantiya way isu muuqdaan.
May.
Habar Jecle.
May. May, ma muuqdo. Hal su'aal ma weydiin lahaa, hal su'aal ma weydiin.
Way nin weynow adaabaan kuu dhiibaya marka labada hablood markay yimaadaan hadduu hadal kaa raaciyo
Hade arago anaa maanta ku sugaynaa, arago ma wax naga siisaa.
Dhegeyso, horta wax kalaan ka hadlayna Jabuuti. Waxaa wiilkan reer Burco siday tilmaam sheegaysa waa runay. Habar Jaar hadday Dhubaanta arkaan waaba wax kale. In adeerow, anu siyaasadan aan fiicna ka hadalno. Waxa waa lasoo dhaafay berigeena isqa qabsan jirnay. Degme halkan baa la degaa iyo anugu halkan baa degaa iyo waa lasoo dhaafay. Haddaad nin wax bartay tahay oo aad aqoon leedahay heedhe, oo dee iskuul lagu geeyey oo aad garan sida gugulaha iyo madka loo baaro, horta wax Sool Bari la yiraahdaa adigana ma degtid. Sool Bari walaal waxaa la dhahaa Taleex iyo halka ilaa iyo xuduudka ku dhammaanaya Qardho ba walaal dhinacaasa Sool Bari la yiraahdaa walaal. Dhinacan xaggan anaga waxaa la yiraahdaa Sool Galbeed intana laisla dhahaa. Aniga Laascaano dhexdeeda waa Sool Galbeed ilaa iyo Sarinta Oog aan anaga intaa ku dhammaano. Horta yaa lagugu qosli. Sool Bari shaqana kumalid malociisa, waaba meel kale weeye, jiha kale. Galbeed baan naha anaga, Sool Galbeed baan naha anaga.
Atinka caadiba matid gugulaha inta haddaada gelin xitaa anugu waan yaaba dadkiinan kelmadan gabadha ee maalin ku heestay iska qaadsan ku dhegteenoo naagana ay maalin walbaba ku digriyaan unbaad iska daba qaadateen. Haddaba hataa kusoo noqocayga walaal, waxaa horta hadda way dhaaftay xagee degaa iyo aniga miyaa sheeganaysaa iyo walaal meeshaada ciinabadaada adaa fadhiya fadhi. Okay, meeshayda hadday doonto sandaqada hayaato xoogayga xiniyaygan adduun kaga soo iibiyey, orod kaga soo iibi adiga sandaqad baan kugu yidhi adigu.
Sool bari Xasan Sheekh saari maayo, waa Somaliland. Meelaas meesha ka tagtaanba waa Somaliland.
Way siyaasadda aynu kusoo noqon waaye iyarkaadi isu jawaabina.
Waxa rabta waa dhihi kartaa. Walaa siyaasadaan kusoo noqono waagaa murmi jirnay.
Fosiye, adigu maxaad kala socotaa wax weeye wax Jabuuti ka socda?
Haa, Jabuuti aan ka hadlnaa, bar jecel muranka naga daaya walaal.
Waar halkan waxaad u furtay.
Walaal, Jabuuti waxaa ka socda
Tolmoonay, adaa ku xiga, adaa ku dhibaya.
Intaan walaale hadda lasoo saarin arrintan oyna soo shacbixin waxoogaa la yara dadadaya in aragtan in kale maqan siyaasiyiin baa ilaa xalay ilaa saaka aroortii ka hadlaysa oo tiri waa khasab, waa inaynu la fadhiisanaa Firdhiye iyo maamulkiisa face to face. Ceebna maa ceebna anagu ma naqaani dheen, wuuna la fadhiisanayaa ciray dheen inay wada hadlaan oy danta madaqadan iyo waxaan ka wada hadlaan. Waa laba maamul oo isgarabsa oo hadlaya ina adeer ha meeshan dad xanuun ku yaala ama cadho ku taala ma Soomaaliya waad la soo fadhiisan jirteen dantiina ta Soomaaliya maxaabiisna idinkama hayn, qorina idinkuma hayn, hubna idinkuma isfoorinayn. Dhulkana intaasoo hubba walaal kugu soo foorara.
Inaadan anagu eeg, fiiri, eeg, waxaad
Waa naga soo dhexgela hadalka maxaa qofkan
Na contradiction looma baahna de halkan de waa idinku.
Aa, waxba kaama gala qolka adiga ma wiilkan lee xidh yaa naag
Naga fadhiisanayo, naga fadhiis, muud naga galnay, muud naga gal. Gabadha tolmoon siinaada, tolmoon siin.
War maxaa loo siinaya? Ma gelaya guud.
Way xogta Ukaadi Cabdiqaadir u yara kaadi, naadir u yara kaadi.
De bahasha. Bolisiga u sheeg.
Cabdiqaadir u yara kaadi.
Sheeg meesha.
Mayiidkaa ku gaaray.
May ukaadi. Timeka wax weeye Ukaadi, labada minid ay leedahay inaad ukaadi.
Mayiidkaa ku gaaray miya?
Gabadha u sheeg adiga muddo
Qofku xaq buu leeyahay.
War bilaa edeb baa tahay muudka gal Weerar baa leh.
Labada minid ay hadlayso way Cabdiqaadir u yara kaadi. Soo dhamee 2 minute ka. War yaa tuuray deynanta, yaa tuuray?
Gabadha u daayni waa qalad.
Cabdiqaadir madaa tuuray inaad
Maxaa u tuurteen?
Soo noqoto inaad 2 minute bay leedahay daay.
Maba aqoonso loo tuuro, maba.
Tuurina sii daaya, 2 minute bay leedahay, qofna yaa la tuuray bilaa.
Warde qofkan xanuunsan maxaa Cabdiqaadirka naagta
Ukaadi siida may kuwa maamulkii qolka weeye.
Dee oran naagta naagta sariirtaada Ayaa naag ku adee aniga naag
Siida 2 minutes kaaga adigu Jabuuti xogta aad haysaa maxay tahay? 2 minute baad, 2 minute baa haystaa. Okay, Foosiya, kor uga bax, kor u tuur.
Waaye Waxaan bilaa edebkaa naga daa.
Timekaynu ilaalinayna waay.
Waaye
Labadaada minute soo koob, ku soco siida aragtidaa.
Waxaan kusoo koobaya ama laga ooyo ama laga ooyne laba maamul oo iyo oo maxaa irahdaa madaqada iyo waxaa ka wada hadlo oo ka wada hadla maamulka oo ka wada hadla waxyaalaha dagaalka lagu kala joojina oo peace fireka ayay u fadhiisanayaan ama ooye ama ooyina. Wixii kale annagana qofna annagana nooma sheegi karo. Maxay Etoobiya maxay MMA baa la saxiixda iyo kan iyo other meeshan annaga dantayada ayaanu meesha ka wada. Wixii nala weydiiyo oo annaga dantayaga baanu eegana, dantayadana ku hadlaynaa. Sidaan dantayada meel walba ugu tagnay ilaa Muqdishada geysay baa tanna Jabuutina dantayada walaalna geysay. Anigu weligay waan ogaa 100 goor waxaan ahay naag weliba ay dhaleen nimankaas saraakiisha wax walba ku xiran siyaasadda wax walbaba og. Meeshan waa la wada fadhiisanayaa waana ka baxay, meel loo cararayaana ma jirto.
Kuwa ku dhalay, kuwa ku dhalay.
Waa mahadsantay. Waay, iikaadi, iikaadi. Real Darwish Tolmoon ma joogta?
Warar Suldaan, waan ku salaamay ugaas. Yaa muurkay geliyey?
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Ah, ku soco, sii daa, maxaa ka socda?
Baaba lay gelinayaa meesha, waa meesha dadka dad kalaaba muur gelgelinaye.
Ma cidnana kuma gelin karto.
Horta
Halkaa dushaan ka arkaya, qofna kuma gelin karo, dood wadaag weeye halkan. Sii daa, ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, idaacadda nin suldaana oo saldana ah oo iminka la caleemo saaray oo ugaasa ayaa iskale. Caydu way naga reebantay, cayduna waa caliyo. Dee golayaasha saldanadana in la isku caayo waa khalad, taa waan cambaaraynayaa. Siyaaskaana kama helo oo nin weliba iyo reer weliba siduu jecel yahay u shaqaysa. Waxa waaqiga oo runta ah waxa weeyaan in laga hadlo. Horta waxa weeyaan Soomaali dhammaanteed ama laan ha joogo ama koonfur ha joogo, wax gacanta ugu jiraa ma jirto.
Waddankan waxaa ku loolamaya quwado shisheeye ayaa ku loolamaya, waxaana laysku haystaa resourcigiisa iyo portigiisa ama dekadihiisa ayaa laysku haystaa. Meeshan quwadaha ku loolamaya waxa weeyaan driven by ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Nimanka la yidhaahdo United Arab Emirateska ayaa totally waxa loo xilsaaray burburinta iyo baabi'inta Horn of Africa. Etoobiyadan iminka idinku aad dadka u haysataan ee wax idinla ah waa la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? United Arab Emirates. Ninka Abiy Axmed waxay ku hayaan baalaska madaarka sidaa ugu xeedhan. Waddankii conflict bay geliyeen. Magaalada Addis Ababa mooyaane meel kale oy nabadi ka jirto ma jirto. Ayaa wada waxaan haddaba? Waxaan waxa wada oo hogaaminaya Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu, ninka la yidhaahdo ee Israa'iil, wuxuu doonayaa waxa socda project Donald Trump oo leh, haddaad aragteen, Falastiinta halkanna ha laga xaaqo, projectiyo iyo mega projectina ha laga dhiso. Waxa socota.